Musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, ayaa saaka waxa uu socdaal wacyigelina ugu baxay deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley. Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo wafdi kale oo uu hoggaan u ahaa ayaa saaka subaxii ka anbabaxay magaala madaxda gobolka Gabiley, kuwaasi oo ku sii jeeday deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalkani ayaa ahaa sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanada waqooyiga in la isdiiwaangeliyo lana qaato kaarka codbixinta oo 29-ka bisha Nofembar ka furmi doona gobolkaasi Gabiley. Sidoo kale musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa isagoo la dareenaa bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyiga ayaa waxa uu maamulada deegaanadaasi ku wareejiyey huga lagaga gaashaanta dhaxanta, maadaama lagu jiro wakhti dhaxan ah. Musharax Maxamed Cabdilaahi deegaanada uu marayey oo kala ahaa Laaca, Satiile, Ceelbardaale, Guriga Cad iyo weliba Ilmadado, dhammaan dadka degan shantan deegaan ayaa waxa uu ku wacyigeliyey sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Sidoo kale bulshada deegaanadani ku nool ayaa si diiran u soo dhoweeyey musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Xeyrtuulayaasha deegaanadani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu Maxamed Cabdilaahi aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu yimaado isaga oo bulshadiisa la dareena, waxaanay sheegeen inuu hore u soo gaadhsiiyey kaalmooyin kala duwan.
Deeqdaa aad ku wareejiseen ee dhaxanta, anigoo maaragtay Axmed Cabdi Jaamaca Haydh tuulihii Loocaad ah, deeqdaa aad nagu wareejiseen ee maryaha maaragtay dhaxanta ah waan idinka guddoonnay, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Iniga guddoonnay, waanaad mahadsan tihiin. Dadkana wixii ay gaadhaan waa la gaadhsiinaya. Ee isdiiwaangeliya ee kaarka qaata uunbaa loo dhiibaya.
Annaga halka Ceel Bardaale marka le shan xubnood baanu nahay, shan xubnood. Shantaasi odayaal guddiyaa joogo oo oday waliba ilaa maalintaa shifahan joognay nin walba wuxuu ku toosay sidii ma garanaysaa ama ninkii ka maqan u baadi dooni lahaa ama intii joogtay u wacyigelin lahaa.
Waxayna doonayaan kaarka imiga laydiin sheegaya inaad qaadataan ayo isdiiwaan gelisaan yaa la doonayaa. Ninka musharaxa ah ee maanta halka socdaa waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Bookh. Ilaahayna ha inoo barakeeyo, laakiin waxaa lagu dadaalayaa in la qaato kaarka codbixinta, dadweynow.
Diiwaangelintaasi waan isku ognay inayna waxba ka maqnaanin, reer Ilmada doon qofna ka maqnaanin.
Halkan waxaanu maanta u soconnaana waa intaa laydiin sheegay. Intaasina waxay dan u tahay innaga lafteennay dan inoo tahay. Halkan hadiyad baan idiinku sidnaa, dharkii dhaxanta oo rag iyo dumarba leh.
Maanta safarkan aan u soconno oo nagu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ah xildhibaan u taagan oo tan iyo sanadkii horeba inala shaqaynayay oo aan maanta oo keliya inoo iman. Taasina waxay ku tusaysaa qofka kuu soo jeeda ee kula socda in hadhowto codkaaga la siiya.
Marka inaynu noqonno dadka ugu horreeya ee safafka ugu horgala ee salaada subax markay tukadaan aan dib ugu noqon guriga ee dabeedna isdiiwaan geliya waa inaynu noqonnaa.
Waxaan rabaa inaad codkiinii muujisaan. Dadka qaybi way haystaan kaadhkoo hore u qaateen, qaybi way ka maqnaayeen oo may qaadan oo kuwa doonaya iminka inay qaataan, qayb bay ka xumaatay oo aan diiwaangelintii galeen kaadhkii aan ugu soo bixin, iminkay qaadanayaan oo uu isdiiwaangelinaya.
Fariinta keliya aan isfaranaa waxa weeyaan inaynu kaarka qaadano. Dadkii waqti dadka da'dooda soo gaadhay, qaan gaadhay, iyo intii aan hore u qaadanay aan fursadda u helin, intii markii kaarka la bixinayey waa dadkii iyaguna aan kaarka qaadan, kaarkoogii waa loo keeni doonaa. Musharaxuna wuxuu inii siday dhar iskugu jira koodharkii dhaxanta.
Maanta taayadu ololo maaha, waa inaad fahantiin. Waxaa inugu nimid inaad kaarka oo isdiiwaan gelisaan oo aad awooddiinna iyo cududiinna aad muujisaan si aad hadhow toole ciddaad taageero aad u qabtaan usoo saari kartaan.
Ugu dambayn, musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Maanta iskuma keen horrayso, waynu isgaranaynaa, si fiican baynu isku garanaynaa. Waxaan maanta iniigu socday waxa weeyaan waa diiwaangelinta kaadh qaadashada inaan iniga wacyigeliyo. Maanta markaad kaadhka qaadataan ayadaanna waxay qabanaysaan, idiguna wax qabsan kartaan. Waxaana cid kasta oo maanta lagu xisaabtamayaa waa inta tirada la yahay baa lagu xisaabtamayaa.
Haddii maanta la samaynayo xanaano, haddii la dhisayo iskuul, waa tirada layahay ee kaarhka qaadata ee meel kasta iyo beel kasta iyo degmo kastaba intay tiro tahay ayaa lagu xisaabtamayaa. Maanta dee waad ismuujiseen, waan arkayaa saas ku muujiseen. Aad baan idiin farxad geliseen, aad baan idiin farxad geliseen. Waxaan jeclay inaad saa iskugu duubnaataan. Inta aan kaarhka qaadan een maalintii hore qaadan een qaan gaadhin, maanta inay kaarhka qaadato. Intii hore ee aan abaaraha iyo ku maqnayd ee maanta joogtaana inay ee kaarhkii qaadanna inay maanta qaadato. Sidaas ayaad maanta anigana aad baan inigu faraxsanay. Waxay igu taraysaan markaad kaarhka qaadataan. 100% baad ku mahadsantihiin, 100% baad ku mahadsan.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.